Muuqaaladan ila fiiri, waa 60 jiro dalkooda ka tahriibaya oo aadaya dalal shisheeye. Soomaaliya laga helaa qof intaas jira oo haddana dalkiisa ka tahriibaya. Maamooyinkan mid ka mida waxa ay leedahay: waxaan jiraa 60 sano, waxaana go'aansaday dalkan inaan ka tago. Sidoo kale gabadha kalena waa ay ka daba dhowdahay. Waxay ku bixiyeen dhaqaale gaaraya $5,500 inay dalka ka tahriibaan. Nasiib darro, lacagtii noocaas ahayd waa laga cunaa. Maalinnimadii maantay ayaa maxkamadda gobolka Banaadir lasoo hor istaajiyey ayagoo ka dacwoonaya ninkii lacagta ka cunay. Ila daawo.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaay?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabto?
Jasiiradda markaan taga kadib ah.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Magaca dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma noolid.
Waa tahay, waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan inaad sii share garayso, barteeda Facebookana soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Labadan maamo oo aad daawateen iyo kuwo kaleba maantay ayaa lasoo hor istaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay ka dacwoonayaan nin lacag ka dhacay. Lacagtaasina waxa ay gaaraysaa $5,000, qaybo kamidana waa $5,500. Waxa ay ku bixinayeen inay dalka Soomaaliya iskaga tagaan oo ay doomo iyo bad koraan. Ku darsoo waa 60 jir, cimri qaalibkii waxa uga dhiman 3 sano oo keliya. Markii lagu guda celiyey oo la yidhi maxaad dalkaaga uga tegaysaana, waxa ay ku jawaabeen nolol ma taallo halkaan, nolol ma taallo, laakiin waxaan raadsanaynaa meel kale oo ka fiican oo ka nolol fiican kana qabow. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya horumar muu gaaro. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed tahriibka maa laga celiyo. Waxaan leenahay xabsiyada Libiya waxaa laga soo sii daayay intaasoo qof, laakiin dal 60 jirkiisii uu aaminsan yahay inuu ka tahriibo, maxaad moodaysaa dhallinyarada hadda soo koraya iyo jiilka ka dambeeya, kuwaas oo noloshu ay ku cuslaanayso? Maxaadse kale oo aad ka leedahay dalka dadkiisii ay noocaan yihiin oo ay ka tegayaan oo ay ugu baktiyeen, ma garanaysaa, nolol xumo iyo amni darro iyo kalsooni darro intaba? Maalin Ilaahay keeno, gobollada dalka Soomaaliya waxaa xukuma madaxweyneyaal. Si lamida dowladda Soomaaliya waxa ay leedahay madaxweyne iyo xukuumad iyo wasiiro loogu talagalay fulin. Haddana nin walbe inuu jeebkiisa u shaqaysto, dantiisana ka fekero, siyaasadiisana ma garanaysaa uu horumar gaarsiinayo. Waxaa kuu caddaynaysa dadkiibaa sidaana, noloshiibaa sidaan ku jirta, dhibaatada intaan la eg baa Soomaaliya ka jirta. Madaxweyneheennu iyo dhammaan madaxda maamul goboleedada ee dalka mid ku fakera war jiilkan iyo jiilkii ka horreeyey, bal waxaad u samaysaa nolol iyo hal abuur qaabkii iyo ma garanaysaa qaabkii ay dalkooda iyo deegaankooda ay wax uga soo saaran lahaayeen ma jirto. Wax kasta oo mashaariica oo ka yimaada dalalka dibaddiisa, kuwaas oo loogu talagalay horumarka Soomaaliya, jeebkay ayay ku dhacdaa. Wasiir kaste mashaariicda uu keenana jeebku gashadaa. Dhallinyaradiina qaabka noocaan ah baa u dhaqmayaan. Waa yeel weeye kuwaane, dhalinyaro xaggee joogtaa? Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay uguna hooseysay, taas oo ka marqaati kacaysa inaysan dowlad dadkeeda ka fakerta, dowlad bulshadeeda ka fakerta, dowlad deegaankeeda ka fakerta, dowlad kuwaan 60 jirada oo tahriibaya ka fakerta inaysan jirin, laakiin ay tahay meel laga shaqaysto, qofkuna uu jeebkiisa ka fakero, lagana fakari waayo jiilka soo socda iyo 60 jiradan tahriibka qorshaystay oo go'aansaday inay koraan doon dhex maraysa bad.
Taas oo aan badqabkeeda iyo weynankeeda iyo awooddeedaba aan la tixgelinayn, la iska saarayo doontankeedu yahay 1 kilogram, la saarayo intaas oo ma garanaysaa qof, haddana badda gudaheeda ay ku ceerinayso, halkaasna dadkii ay ku nafwaayaan. Waxaad kaloo aragteen intaasoo kun oo dhallinyaro ah oo badda ay cuntay, oo hooyooyinkooda ay gablameen, aabbayaashooda ay gablameen, xaasaskii iyo gabdhihii ay ka tageenna asay ay qaadeen. Balse maanta waa nasiib darro kale oo weyn, 60 jira go'aansaday inay dalka Soomaaliya ka tahriibaan. Su-aasha la weydiiyey gabadhan baa waxay taha, waxaa lagu yidhi: "Maxaa dalka uga taysaas? Miyaadan nool?" "Ma nooli," bay tiri. "Miyaadan noolayn?" baa la yidhi. "Ma nooli," bay tiri. "Waxaan raadsanayaa meelaan nolol ku abuuro, meelaan noloshayda uga fakaro, meelaan amni ku helo, meelaan ku raaxaysto." Taasi waxay xaqiijinaysaa Soomaaliya amni iska daaye, xataa inaysan lahayn qofku wuxuu ku tashado oo xataa niyadiisa uu gashado waxaasaa ku noolaanaysaa. Muuqaalkan sii share garee, fogee, meel fog gaarsii. Waa kaa codsanaya, weliba waa kaa codsanaya, waayo 60 jir tahriibaya, ilmihii ay dhashay xaggee joogaan? 60 jir dalkii laga dal 60 jirkiisii tahriibayo, dhallinyaradiisii xaggee joogtaa? Xaggee bay joogtaa jiilkii soo kacaya? Xaggee bay marayaan kuwa u baahan nolosha ee maanta dalka Soomaaliya ka jira? Jawaabtu waxay tahay maya. Waa dal lagu kala tegey oo lagu kala dhaqaaqay, oo qof kasta uu ku noolaa ama u dhashay ama jismigiisu ahaa Soomaali uu ku fakeray inuu dal kala aado, nolol kale meelaha ka abuurto, noloshiisana qaabkii uu ku badbaadin lahaa uu ka fakero. Madax baan leenahay, ku-xigeenaan leenahay, maamul goboleedda state baan leenahay. Waxaasoo dhan kama fakerayaan danta bulshada Soomaaliyeed, kama fakerayaan ubadka soo kacaya, kama fakerayaan 60 jiradan u baahan nolol iyo amni ay ku noolaadaan. Muuqaalkan fogee, meel fiican gaarsii. Intaa barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaasiyo nabadgelyo.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed.
Maxamed.
Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Ya?
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xaggeed rabta adugu markaas? Jasiirad?
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaad jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Ha, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas.
Kun.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.